Soo dhowaada dhammaan asxaabta. Dooda waxyar kadib baan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad ku mahadsan tihiin sidaad uga soo qaybgalaysaan. Sida ciwaanka dooda aan ku qorayba, doorashada Waqooyiga Bari yaan oga hadli doonaa oo berita oo keliya ay ka harsan tahay. Waxaa marti noo ah musharax Maxamuud Gurey oo ka mid ah musharaxiinta, Maxamuud Yuusuf Gurey oo caawa soo qaatay shahaadada, isa soo diiwaangeliyey. Waxaan jeclahay asxaabta inaan gacmo furan kusoo dhoweeyo. 40-ka daqiiqa soo socota ayaan doonayaa inaan musharaxa su-aalo badan ku weydiiyo. Dabcan, maxaa horyaala, caqabadihii markuu wasaaradda amniga joogay, waxa qorshaha u yahay, arrimo fara badan baa dabcan ku gadaaman qadiyadan maamulka cusub ee Waqooyiga Bari. Waxaan marka mar kale iyo mar labaadba idinku soo dhaweynayaa ka qaybgalka doodan. Dhegeystayaasha waxaan u furi doonaa mikrofoonka. Dhowr qof baan hadda mikrofoonka u furay oo markaan dhowr su-aalood weydiiyaba mikrofoonkan idin soo dhex dhigi doonaa. Soo dhowaada. Dadka hadda nagu soo biiray, waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa ka qaybgalka doodan caawa oo 40-ka daqiiqa ee soo socota Maxamuud Yuusuf Gurey oo ka mid ah musharaxiinta isa soo diiwaangeliyey una tartamaya jagada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyiga Bari uu marti noogu yahay. Waa bilaabanaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxamuud Yuusuf Gurey, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa dhegeystayaasha dooda ku jira inaad salaanto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaanba martida ku jirta halkan aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamuud Yuusuf Gurey yaan jecelnahay 40-ka daqiiqee soo socota su'aalo inta badan ka iman doona dhegeystayaasha, su'aalo fikirka lagu soo dhiibtay qoraal ahaan Facebooka, maadaama shalay aan shaacinay in doodan caawa aan qabanayno, iyo kuwa qoraal ahaanba aan toos ugu weydiin doono. Maxamuud, dabcan 48 saacadood ayaa ka harsan tartanka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyiga Bari oo maalinka Sabtida loo dareeri doono hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Adigu galabta isu soo diiwaangelisay, wayna dhammaadeen sida hadda uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka isdiiwaangelinta dhammaan musharaxiinta. Saacadaha soo socdana waxaa la rajaynayaa in la shaaciyo inta musharax ee shahaadada la siiyey iyo ku-xigeenada xilka madaxweynenimada. Su-aasha ugu horeysa ee qof walba uu jeclaan lahaa, Maxamuudo, inuu ku weydiiyo waxay tahay: kuma cusbid maamulkan SSC Khaatumo ee horey u jiray, haddeerna isu rogay maamulka Waqooyiga Bari. Maxamuudo, adiga maxaad isu casishay markaad wasiirka amniga ahayd?
Absaaqo, aad baad umahadsan tahay. Mar labaad waa salaamaya dhammaan inta ku jirta spacekan. Waa run, kuma cusbi maamulka. Waa la soo bilaabay. Waxaanu hadda jirnaa muddo hadda 3 sano hadda madaxa lala gelay, haddii lagu daro 9-kii bilood ee dagaalku socday. Markaan meeshaan imaanaynay waa naloo yeeray annagoo 45 qof ah oo guryahayaga joogna baa nala soo xulay. Waa la isoo wacay, waxaa la yidhi waxaan doonaynaa inaad arrintaa aad weligaaba ka shaqayn jirtay inaad haddeer ka shaqayso, deegaan dadkiisii madaafiic ku socoto, la haysto, taladoodii iyaga ayna gacantooda ku jirin baa naloogu yeeray. Ilaahay mahaddiis, waana jiibay. Dad badan oo aniga jaalkayga ama ila mid ah oo loo yeeray oo waxaa jira ka cudur daartay, laakiin anigu kama cudur daaran. Wixii aan hayay waan dhigay, waana imid 6-dii February 2023-dii. Iyo shirka ka hor waxaan u malaynayaa Nofembar 2022-kii, Nofembar shirkii Jigjiga markii aan ka soo noqonay, Decemberna waa tii kacdoon ku bilowday, shacabka la laayay. Ilaa maalintaa ilaa hadda hawshaanaan ku jiray. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, maxaad isaga casishay, waxaa ka horeysa maxaad meeshaan kasoo doontay? Anigu deegaan ahaan halkaan kumaan noolayn. Xamar baan deganaa hadda 2016-kii wixii ka dambeeyey oon ka shaqaynayay, laakiin qurba joog baan ahaa. Markii aan dalka kusoo laabtay anoo shaqaynaya, haddana danaha dee damqashada dadkayga iyo deegaankayga aan u damqanaya i keentay marka hore. Kadibna waxaa la isweydiiyey shaqadii in la qaybiyey noqotay. Hogaamiyihii markaa talada loo dhiibay wuu ii yeeray, wuxuu ii dhiibay wasaaraddii amniga. Wasaaraddii amniga markuu ii dhiibay, waxaan ku idhi: madaxweyne ama hogaamiye, wasaaraddani waa wasaarad baaxad weyn leh.
Shaqadeedana waan ku filanahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa, anigu waan garanayaa mas-uuliyadda wasiirka wasaaradda amniga waxa laga rabo, meel laga soo bilaabayo from the scratch, u baahan in la isu dulqaato, wax la isla jiidjiido, la isfahmo, shaqada iyo dadaalka la badiyo, nin walbana waajibaadkiisa, madaxweynuhu waajibaad buu leeyahay, wasiirkuna waajibaad buu leeyahay, chain of commandkana in la ilaaliyo. Aniga marka isagaa boos iyo ahoon u shaqaynaya, soo maha? Waxaan u keenay policygii wasaaradda lagu dhaqi lahaa oo dhammaystiran, structurekii wasaaradda iyo dhammaan habraacyadii iyo shuruucdii xeerarkii wasaaraddu ay ku dhaqmi lahayd. Muddo 40 cisho gudahooda ah baan ku diyaariyey arrintaas. Dokumentigaasoo tiro badan fartaan ka saaray. Waxaan ku iri, waa kan wasaaradda amniga wixii lagu dhaqi lahaa, shaqaalihii, habraacyadii iyo dhammaanba qof walba oo lix 23 qof oo wasaaradda ka shaqayn lahayd, wixii ay qof walba waajibaadkiisa shaqo iyo waxa laga rabo iyo check and balancega qaabkii loo ilaalin lahaa qof shaqadaa qofka loogu ilaalin lahaa. Waxaa timid hawsha meesha taallay aad bay u baaxad badnayd, culayskuna aad buu u badnaa. Runtii juhdi badan baan geliyey inaan bilaabo dhismihii wasaaradda oo ugu horeysay halkii wasaaraddu ay ka shaqayn lahayd oo u degi lahayd oo guri jajaban ah. Dhaqaale ganacsatadii magaalada aan ka aruuriyey iyo waxaan ku darayba anigu baan ku dhisnay. Waxaa ku xigtay qaabayntii ciidamada saddexdooda noocba kale leh iyo inaan isku dubaridno in xuduudkeena annagu aanu xiranno. 25-kii Ogost si habqanaa meesha loo tegey, ciidankii in la kala habeeyo. Intaasoo col, ma raba tiradooda inaan sheego, intaasoo col waxaa la yidhaahdaa guuto, guuto miyaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Intaasoo col baa yani waa jiid dheer oo 80 kilomitir ay ahayd. Waxay u baahnayd qaabayn iyo in la qorsheeyo. Anoo kaashanaya saraakiishii meeshaa markaa ka shaqaynaysay, waxaa ii soo baxday madaxweynaha waxaan ka codsaday inuu dukumentigan u dhiibay akhriyo, amendment wuxuu ku samaynayo ama uu bedelayo iyo wuxuu ku darayo inuu dee uu ku shaqeeyo, aan isagu ka bogto, kabacdina uu igu soo celiyo si aan uga howlgalo. Waxaan fahmay fahamka dawliga ah inuusan hogaamiyuhu qaab habmaamulka dawliga ah laftirkeeda inuusan faham fiican ka haysan markaa. I hope labadii sana haddeer inuu wax ku bartay. Anoo taa dareensan, amni gudana ma jiro, ciidamo wax difaacayana ma jiraan, hab qabiil baa meesha aan wax u wadnay. In nidaam dawliga loo bedelo challenge weyn bay ahayd. Tii marka waxay u baahnayd dadaal dheeri ah. Anigu dadaalkii waa la imi Ilaahay hortii, niyaddii waan hayay, farsamadiina waa ii muuqatay, laakiin waxaa ii soo baxday in hogaamiyuhu markaa uu micromanagement uu ku samaynayo dhammaanba hay-adihii dowladda oo ka jiray. Wax walba aniga iga bilowdaan, aniga igu dhammaadaan. Aad baanu uga wada hadalnay, tiraba 10 jeer in ka badan baanu wada fadhiisanay, gaar u fadhiisanay. War bal aan wax isla eegno, war xaaladda lagu jiro buuq iyo khilaaf looma baahna. Waxaa ii soo baxday inaanu u jeedin wasaarad amni oo shaqaynaysa oo effective ah inay dhalato oo shaqayso. Anigu waa sidaan aaminsan oo ku qanacsanahay wey markaan behaviorkiisa iyo habdhaqankiisa aan qiimeeyo. Ama faham darro baahida loo qabo ha ahaato, ama ha ahaato waxa la yidhaahdo in aqoon darro ha ahaato, waxaa doonta ku magacaabo, laakiin maanta oo 2 sano ay ka soo wareegtay, ciidamadii weli waa qabaa'il, jiidihii weli waa sidoodii, hay-adihii dowliga, institutionkii wasaaraddii amniga maxaa la yidhahda oo shaqaynaysa oo effective ah haba yaraatee ma jirto. Wasaaradda amniga wasaaradda noogu muhiimsan bay ahayd marka ta arrimaha gudaha laga tago iyo maaliyadda, saddexdaa wasaaradood baa ugu muhiimsanaa. Markii horena waxaan ahaa dadka talada ku siiyey, war dowlad kooban samee, wasaaradaha isu celceli. Runtii waxyaabaha anigu aan aadkii ula yaabay waxaa ka mid a yacni maanta oo 2 sano iyo dheeraad ay ka soo wareegtay inaan joogno 25-kii Ogost meeshii aan joognay meel u eg. Runtii muuqaalka kore marka la fiiriyo Waxaa loo qaadanayaa in wax waa inaga maqanba aysan jirin. Runtii wax naga maqanna hadda ma jiro, alxamdulilah, waa naga u tartamayna hogaankii iyo taladii dalka inaan qabanno. Hase ahaatee, sideedaba halbeegga wax lagu cabiraayo, halbeeg marka la rabo qiimeyn in la sameeyo, halbeegga wax lagu cabiraya waa inuu ahaadaa xageebaynu gaari karnay, maxaynu ka gaabinay. Ma aha wixii aan soo marnay iyo xilliyadii hoogiyo ba'ah in halbeeg laga dhigto. Anigu waxaan aaminsanahay halkii laga soo tegey iyo halka haddeer la joogo inay jirto meel ka fiican oo la joogi karay haddii juhdigii iyo dadaalkii la rabay in la qabto la qaban lahaa. Marka su-aashaada jawaabteeda kooban waxaa weeye, markaan faahfaahintaa ka tago, hogaamiyuhu wuxuu ogolaan waayey shaqadii aniga uu ii dhiibtay inaan qabto. Wasaaradda waxaa iska casilay aniga wasiirkii ah. Agaasimihii guud ee wasaaradda 2 isbuuc buu iga dambeeyey, asna waa iska casilay. Laba taliya nabad sugid baa iyagana is casilay. Intaasoo qof ma khaldanaan karto. Marka shaqadoo isku koobay, haddaan ku idhaahdo wasaaradda amnigaan rabaa inaad ka shaqayso, booliis, nabad sugid, amni iyo ciidamo intaba shuqul kuma lihid. Maxaan qabtaa? Amniga laga hadlaya markaa muxuu yahay? Yes, anigu askari ma ihi, wax soo qaban maayo, laakiin boolisiyadan iyo qorshayaashan iyo balaaniskan loo samaynayo wasaaradda waa wixii amnigu ku shaqayn lahaa. Marka taa haddii ay ka maqnaato meesha oo madaxweynihii uusan ogolaanin shaqadii in sidii loogu talagalay loo qabto, dee shaqa qabsoomi mayso. Anna waxaan diiday inaan hoosaasiyo dadkaano xaalad adag ku jira, anoo wixii aanan qaban karin oo shaqadii ay ku cakiran tahay xagga hoggaanka, inaan anigana caqabad kala noqdo. Marka ayar baan u baneeyey.
Aad baad umahadsantaa, tafaasiil dheer baadna siisay. Maxaa hadda kugu dheliyey marka intaasaad soo sabartay, inkastood markii dambe dee sidaad sheegayso go'aansatay inaad dadka inaad hoosaasinin rabin, wixiina u caddayso, aad shaqadiina saa oga tagtay, hadda maxaa kugu dheliyey inaad madaxweyne u tartanto?
Waa su-aal iyadana muhiima. Waxaa igu dhaliyey aniga dadkan iyo deegaankan waa u dhashay, lexjeclaa iga haysa. Waxaan aaminsanahay fursadda haddaan helo runtii inaan shaqo qurux badan aan qaban karo, inaan dalkan iyo dadkan hogaamin karo, inaan midayn karo, taladooda isu keeni karo, cududooda isu keeni karo. Meesha hadda yani qaab ka bedelan qaabkii hadda wax u socdeen aan wax u maamuli karo sidii dowladnimo lagu yaqaanay runtii. Marka waxaa igu dhaliyay dee waxaan ahay wiilkoodii, deegaankuna waa deegaankaygii, dadkuna waa dadkaygii. Xaggaan ka shaqayn lahaa? Yaase u shaqayn lahaa haddaana kuwaan u shaqayn?
Aad baad umahadsantaa. Dhegeystayaasha waxaan ka codsan lahaa inay mikrofoonka qabsadaan. Dhowr qofaa soo codsatay oo aan jeclahay inaan u ogolaado. Waan idin siin doonaa mikrofoonka, waa idin siin doonaa. Cabdiqaadir hadda soo codsaday, Cumar Shiril, dhammaantiin waan idin furi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan su-aalihii hore kusii soconno. Soo dhawaada dadka gadaal nooga soo biiray. Maxamuud Yuusuf Gure ayaa marti noo ah. Doodeena caawana waxay ku qotontaa doorashada Sabtida ka dhici doonta magaalada Laascanood ee loogu tartamayo jagada madaxweynenimada dowlad goboleedka Waqooyiga Bari. Waxaan jeclahay dadka inta badan qurbahay joogaan inaan wargeliyo in caawa lasoo qatimay diiwaangelinta dhammaan musharaxiinta madaxweynenimada iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya. Mardhowna guddiga doorashooyinka ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyiga Bari ay shaacin doonaan si rasmi ah dhammaan liiska astaahila inay tartamaan. Biri waa Jimco, waa nasiyo. Maalinka Sabtidana waa maalinka loo mudeeyey tartanka madaxweynenimada. Waxaan jeclaa Cabdiqafaar Cabdulqaadir inaan u baaqo. Cabdulqaadir Xoosh, soo dhawaaw, su-aasha aad qabto ood musharaxa weydiin lahayd.
Cabdirasaaqow, aad baad u mahadsan tahay. Musharaxa iyo adigaba waa idin salaamayaa. Su-aasheeda kooban u guda gelayaa, waxayna u dhacsaa sidan. Maxamuud Yuusuf Gurey waa musharax ka mid ah musharaxiinta, kolley nasiibkiisuna qabaa. Marka su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye, mudane, haddii aadan calfan kursiga, maxaa kuu qorshaysan? Natiijada ma aqbali doontaa? Waa ka baxa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhowr su-aaloodaan qaadanaynaa, kadib markaasaan musharaxa u gudbin doonaa. Yaasiinaan u baaqayaa. Yaasiin, soo dhawaaw, halkaa joogto iyo magacaago saddexan haddaad noo sheegto way fiicnaan lahayd.
Cabdirasaaq Catoosh, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa musharax Maxamuud Yuusuf Guray. Waa dood aad iyo aad u qiimo badan run ahaantii. Waa doodii ugu horreysay oo musharax madaxweyne uu halkan yimaado.
Aad baana loogu baahnaa runtii. Waxaan ku bogaadinayaa Maxamuud Yuusuf Guray inuu dadka hor yimaaday. Taas runtii waxay muujinaysaa geesinimo iyo inuu doonayo run ahaantii dadkiisa inuu maaragtay su-aalaha uu ad adag uu maaragtay uga jawaabo. Taa waa ku bogaadinayaa marka hore. Marka labaad, hal su-aaloo quraan rabaa runtii inaan weydiiyo, maadaama dad badan oo ay halkan dhegeysanayaan. Aad iyo aad waxaan run ahaantii u maqalnaa hadal odhanaya haddii aanu soo bixin madaxweynaha hadda jooga oo mudane Cabdulqaadir Firdhiye, haddii aanu soo bixin, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xidhiidhkoodu ma wanaagsanaanayo. Marka bal waxaan jeclaan lahaa Maxamuud Yuusuf Guray dooda nooca odhanaysa: kow, muxuu ka qabaa? Labo, isaga laftiisa xidhiidhka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxdeeda iyo run ahaantii guud ahaanba dee khibraddiisa dowladnimo inuu bal hadda wax nooga sheego. Waa soo celiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalahaasuu ka jawaabayaa musharaxa. Waxaad ku bilowdaa Cabdiqaadir su-aashiisii.
Waayo Cabdiqaadir, waa ku salaamaya walaal, aadna waa u mahadsan tahay. Su-aashaada waa su-aal kooban. Waxay ahayd haddii aadan calfan kursiga, insha Allah waa calfan doonaa, haddii aadan calfan kursiga, ma aqbali doontaa natiijada? Walaal, si niyadsan waxaan kuu leeyahay, haddii aanan calfanna waa aqbali doonaa, cid allaaliya ciddii timaadana waa la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad, Yaasiin, aad baan ugu mahadnaqayaa. Su-aal muhiima runtii oo dadka inta badan haddeerto aanu maqlayno. Waxaanan aaminsanahay in narrative la abuuray oo fulaynimo ah oo dadka lagu cabsigelinayo in kursiga lagu hanto, oo weliba hoggaanka hadda jira iyo taageerayaashiisa ka timid. Haddii aan Cabdiqaadir Firdhiye la dooran, waxa weeye dowladda federaalka ahi na aqoonsan mayso, xiriirkana waa noo jaraysaa. Arrintaasi waxa weeye caqliga qofka bini'aadanka in lagu ciyaaro ma fiicna. Si kale ha loo raadiyo xilalka iyo kuraasta haddii la rabo. Geesin fulaynimo weeye in waxyaabaha lagu hadlo. Mar qof kasta oo yimaada, ama aniga ha ahaado ama saaxiibadeeda kale ila tartamaya ha ahaadaan ama isaga laftigiisaba ha ahaadee, qof kasta oo hoggaanka deegaankan iyo maamulkan qabta wuxuu ku khasban yahay inuu dowladda federaalka la tacaamulo, la dhaqmo, saaxiibtinimadooda raadiyo, wada shaqayntooda raadiyo. Waxaaban aaminsanahay markay aniga Cabdiqaadir noqoto, anaaba uga fara dhuudhuuman Cabdiqaadir Xamar iyo howlaheeda iyo dowladda federaalka iyo xidhiidhadeeda. Runtii nooca xiriirka annaga iyo dowladda federaalka aanu yeelanaynaa waa inuu ahaadaa mid annaga waxtar noo leh, dantayada aan ka dhex aragno, aanaan ku dhibaataynaynin cid kale. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha dalka Soomaaliya wey, annaguna Soomaaliyaan ka mid nahay. Marka in su-aal la geliyo ama dadka lagu cabsi geliyo oo la yidhaahdo haddaan aniga la idooran waxa weeye waa hoogayo ba'ay baa dhacaysa iyo waa burburaysaa iyo dhibaataa dhacaysa, arrintaasi waa fulaynimo, waa daciifnimo, weaknessna weeye. Waxayna muujinaysaa caqliyadda meesha taalla inta ay la eg tahay. Marka dowladda federaalka ah, anigu horena waa uga soo shaqeeyey, madaxa xafiis ra'iisul wasaare waa soo noqday, xogaye guud ee golaha wasiirada waa soo noqday, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaan federaalka waan u tartamay. Intaasoo dhanna waxa aan raadinayay oo siyaasadda aan uba soo galay maantaan haystaa, oo ah inaan deegaankan iyo dadkan u shaqeeyo. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa haddaan ku guulaysto xiriirka dowladda federaalka ee Cabdiqaadir haddeerta uu dadka ku cabsigelinayo iyo tiimkiisu, inaan xiriir ka fiican la yeelan doono oo danta dalka iyo dadkaba, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka maamulka Waqooyi Bari, inaan insha Allahu tacaala wayna noo calaamadaysantahay ajandaheena dowliga ee aan rabno dalka iyo dalka inaan ku dhaqnana way noogu jirtaa xiriirka dowladda federaalka insha Allahu tacaala. Marka intaasaa su-aashaa ugu soo baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xigan u baaqi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclahay Yuusuf inaan u baaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariyaha weyn ee caanka waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa murashaxa madaxweyne mudane Maxamuud Yuusuf Gurey. Su-aashayda waxaan rabaa in yaroo commentiya si murashaxu u fahmo inaan ka horraysiiyo. Horta mid waa ka marakacayaado Maxamuud Yuusuf Gurey markii waddanku uu ku jiray runtii marxaladaha adag, waan arkay isagoo arrimahan ka shaqaynaya oo si daacadnimo ah oo runtii ballaadhan isagoo uga shaqaynaya, waan ka marakacayaa. Annagu shacab baanu nahdo, kii guulaystaba runtii waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Su-aasha markaa murashaxa aan weydiinayo waxa weeye, murashaxu waxaan dhegaystay dhowr interview oo hore uu bixiyey, waxaan akhriyey qoraallo badan oo uu daabacay. Markaa murashaxa waxaan arkay wuxuu ololihiisa ku galay arrimaha ciidamada. Arrimaha ciidamaduna waa meelo xaasxaasiya oo waxa weeye cadowle oo jiida ku jira oo runtii sensitive ah. Marka waxaan murashaxa weydiinayaa, murashaxow, iyadoo la helayo waxyaalo kale oo lagu ololeeyo oo xukuumadda hadda joogta, maadaama dee kursiga aad ka dhacsanaysaan aad ku dhaliili kartaan, sababta meelaha xaasxaasiga ah ee ciidanka, maadaama cadowna jiro, xoogaa anigu halkaa murashaxu uu aadka ugu ololeeyey runtii kollay dadka ka xumaaday baa ku jira. Dee waana murashaxoo inuu madaxweyne noqdo odayga wayba dhici kartaa oo uu madaxweynaha iyaga noqdo. Marka bal su-aashaasaan weydiin lahaa mee halkaa xaasxaasiga ah oo runtii inaan la taataaban ay ku fiicnayd, laakiin hadday wax ka khaldan yihiin dib laga soco ifan xitaa haddii khalad jiro. Murashaxa waxaan weydiin lahaa wax kale uu ku ololeeyo odaygu miyuu waayey? Aad iyo aadna waa u salaamaya.
Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Su-aasha kalaan qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Abwaan Axmed Indhayare, soo dhawaa walaal.
Cabdisaaq Catoosh, waan ku salaamayaa. Fursaddana waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale musharax madaxweyne Maxamed Yuusuf Gurey, wasiir hore, xildhibaan hore, aad baan isagana u salaamayaa. Runtii waana ku bogaadinayaa, waana ku tahniyadaynayaa inuu dhex yimaado shacabka oo aqbalo in la weydiiyo su'aalo furan oo dadka uga jawaabo. Waa geesinimo runtii, waa wax loo baahan yahay. Aad baan arrintaa ugu ammaanayaa. Laba su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo musharaxa. Haddiiba Eebba idmo oo xilkaa loo tartamayo Eebba kugu guuleeyo, waxaa jira inta badan sunno iska qariban oo hogaamiyaasha Soomaalida aad moodid inay si uun isugu dardaarmeen oo kala dhaxleen, oo ah ninka madaxweynaha noqdaay in wax walba isaga ka bilowdaan kuna dhammaadaan, oo aanu aqbalin in ay u daadego awoodaha maamulku, inuu daadego howlwadeennada maamulka heer kasta ay tahay, ama wasiir ha ahaato ama agaasime ha ahaato ama maareeye ha ahaatee, kaalintooda aan loo ogolaanin. Waana runtii dhaqan aafa xun oo curyaamiya habsocodka iyo hanaan socodka dowladnimada. Adiga ka musharax ahaan, haddiiba xilkaaba kugu guuleeyo, sunnadaa inaad wax ka qabatid maxaa kaaga qorshaysan oo aad howlwadeennada kaa hooseeya aad u ogolaatid kaalmahooda in ay si madax bannaan u gutaan xilkooda? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aashaydii labaad aan weydiinaya waxa weeye, wasiirka hore amnigaad ahayd, amniguna waa meelaha xasaasiga ah runtii u baahan in wax aad wax looga qabto. Laamo kala duwan oo amni buu maamulkani lahaa, walow uu koobnaa. Iminka waa fidayaa, awooddiisu way fidaysaa. Baahida loo qabo in la xoojiyo, loo tayeeyo laamaha amniguna way sii laba jibaarmaysaa. Maxaa kaaga qorshaysan laamaha amniga tayeyntooda iyo xoojintooda, gaar ahaan laanta xuuraanka iyo sirdoonka? Labadaas su-aalood baan jeclaa inaan weydiiyo. Waadna mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Labadaa su-aal, labadaa dhegaystay su-aalahoodaan qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka ugu horreeya ku soco, Abwaan Axmed. Ayo, bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuusuf Garaadka waa salaamaya.
Waa fahmay su-aashiisa. Walaal, anigu kuma ololeynin ciidanka ceebeyntiisa iyo xogo aan publicly dadka la wadaagayo. Arrintaas waa macluumaad khaldan weeye. Laakiin waxaa jira sideedaba innagu colaaddii weli waa ku jiraa. Weli ciidamadu sidii loogu talagalay ee in la isugu dhafo waxaa degan. Arrintan waa very sensitive, ma raba runtii inaan ku dheer dheeraado. Waa run, waxaad yacni ciidamada jiiddaa dheer intaa la eg, Shangeed ka soo bilow ilaa iyo Sanaag afkeeda, ciidan baa jooga. Ciidankaa joogaa haddaanay helin daryeelkii iyo tayadii tayeyntii loo baahnaa, haddaanay helin xuquuqdii ay lahaayeen, haddaanay helin dayactir iyo support ay u baahan yihiin, maxaa looga hadlay? Waxaan u arkaa inay faham darro ay tahay. Ujeedkuna wax qof lagu xumeynayo ama suurad lagu qof lagu suurad xumeynayo ma aha. Ujeedadu waxa weeye meelaha innaga aynu ka liidano in la toosiyo. Runtii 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 waa ku celinayaa haddana, waa uurkutaalooyin weeye waxyaabaha hadda halkaa yaalla markay ciidanka noqoto. Wixii la qaban karay ee aan la qabanin iyo sida hadda wax loo qabtay. Waxaa jirta si ka habboon oo ka qurux badan oo ka fiican oo inooga amni fiican wax loo qabto. Colaadiina weli ma dhammaan. Marka ma rabo inaan ku tiigaalo arrimaha ciidanka, laakiin waxaan leeyahay su-aashan dambaan kaga jawaabi doonaa. Laakiin Yuusuf waxaan leeyahay, Yuusuf walaal, anigu kumaan kaambeyn garaynin inaan suurad xumeeyo ama arrimo sensitive ah oo macluumaad inaan dadka la wadaago intaan ogahay oo aanan anigu wasiirkii amnigaan ahaa. Of course cid ammaanka markay noqoto cid iiga xog ogaalsani meesha ma joogto. Haddana dee lama soo istaagin waxa anigu aan ogahay, laakiin waxaan sheegay dhaliilo kooban, ciidanku inuu mushaharkiisii xuquuqdiisii isagoo heli kara uusan helin. Xogta ku jirta anigu ma fahmi karo. Taas waa ceebayn iyo khalad. Hoggaanka talada haya hawl uu gabay oo uu qaban kari waayey in tooshka lagu ifiyaa ma aha wax lagu kambeyn gareeya, waa wax xaqiiqa ah oo jirta. Taa intaasaan uga baxaya walaalkii Yuusuf jawaabtiisa. Ninka la yidhaahdo Abwaan, haddaad ku guuleysato ma sidii su-aashaada waxaan u fahmay, Abwaan, waa haddaad ku guuleysato kursiga talada dalka u sarreeya, ma waxaad u dhaqmi doontaa sidii kuwa adiga kaa horreeyey ama sunnaha dowladaha dunida saddexaad ee soo koreeyeyba qaabkoodu uu yahay, anay wax walba iga bilowdaan, anay igu dhammaadaan? Runtii culturekaas laba arrimoodba waa idiin sheegaya oo Soomaali weliba aynan helin tan iyo intii ay Soomaaliba jirtay. Mid waxa weeye dad daacada oo si daacada ugu shaqeeya may helin, anigu saan aaminsanahay, kolley waa aniga aragtidayda. Ta labaad ayna helinna waxa weeye hogaamiye dadka la tashado, talada wax ka weydiiyo oo inclusiveness, yacni wadajir dadkii isku haya. Ninka hogaamiyaha hadda tusaalaan ku siinaya, mana aha waxaan ku kabengaraynayo, facts weeye yaalla. Hogaamiyaha hadda tala waqtigiisu sii dhammaaday, madaxweyne ku-xigeenkiisii talo uusan wax ka weydiin, golihiisii wasiirada talo uusan wax ka weydiin, golihii ilaa anigu xildhibaan baan ahaaye, meelna kama aadin, dalka iyo deegaankana waa ka shaqaynayay. Golihii baarlamaanka talo uusan wax ka weydiin buu intuu taladii ummadda kilkilada ku qaatay. Barnaamijkii oo hadda aanu imika haddeer aynu ku howlgelayno oo u baahnaan doono turxaar bixin iyo in dib loogu noqdo oo wixii ka khaldamay laga saxo, oo ay ka mid tahay yegleelidda maamulka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Dee waxay ahayd dhaqanku waa isku khilaafsanaa, siyaasiyiintu waa isku khilaafsanaayeen, waa keli talisnimana halkaasayba ka muuqataayo. Ma ahan wax hadda si gaara aan anigu ninkii hadda talada dalka hadda gacanta ku haya ee uu ka sii tegaya insha Allahu tacaala wax gaaran ku dhaleeceynaya ma ahee. Habdhaqankiisiibaa wuxuu noqday anay wax walba iga bilowdaan, anay igu dhammaadaan. Anigu waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala haddii Ilaahay talada dalka aniga gacantayda soo geliyo inaan dadka isu keeno.
Wax weydiiyo. Qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa arrimaha waaweyn ee noocaas oo kale oo masiiriga markuu qaadayo, horta marka hore inuu waddada u falo, kuwa aragti ahaan ka aragti duwan u yeedho, wax weydiiyo, kuwa la aragtidaa u yeedho, wax weydiiyo, dhaqanka wax weydiiyo, siyaasiyiinta wax weydiiyo, bulshada qiimaheeda kala duwan wax weydiiyo. Halkaa waxaa uga soo baxaysa tallaabo caafimaad qabta inuu qaadi karo, berritana aan eed ka imaanayn. Laakiin anaa iri, anaa sameeyey, waxyaabaha waana daashadeen. Insha Allahu tacaala waan ka duwanaan doonaa saan rajaynayo sidii hadda hore ay wax ahaayeen. Su-aasha labaad, maxaa kaaga qorshaysan yani amniga, weliba khaasatan hay'ad ka mid ah hay'adaha dee loo baahan yahay, baahida loo qabo? Aniga waxaan aaminsanahay hay'ad amni oo dhammaystiran oo shaqaynaysa waan dhisi karnay, laakiin waxaan aaminsanahay ninkii hadda Cabdiqaadir Firdhiye ma ahayn nin arrintaa u diyaarsan, bal waxaan is leeyahay maba ogoleynba. Say ku dhacday laba taliye nabad sugideed, laba taliye nabad sugid inay isaga dambeeyaan muddo yaroo kooban, labadiibana ay shaqadii iska casilaan oo ka tagaan? Waxaan aaminsanahay halkaa wax weyn baa ka muuqda. Anigu waxaan insha Allahu tacaala dhisi doonaa hay'ada amni oo effective ah oo shaqaynaya, hadday difaaca tahay iyo xuduudaha, hadday tahay gudaha iyo insha Allahu tacaala amniga gudaha oo isaga u baahan. Waagaa annagoo wax yar jirnaa waxaanu gaarsiinay ee khamri dhulka la geliyey inay ciidamadu ka soo saaraan. Informationka in la helo wuxuu qayb ka noqdaa xalka in si fudud lagu gaaro. Momentumkii dadka rabitaanka ahaa inay amniga dadku ay wada ilaashanayaan oo dee gabadha iyo wiilka iyo hooyada iyo aabbaha iyo ninka booliiska isku si ay u wada shaqaynayeen, runtii haddeer daal baa ka muuqda. Waxaan u aanaynayaa maamul xumaan u aanaynayaa yeelkeeda. Meel hadda wax laga qaadi karaa la joogaa. Is-eedayntaas iyo arrimahaas waxaan u malaynayaa inay ka habboon tahay inaan hore uga gudubno. Waxaan dhisi doonaa, haddii Alle subxaana wa tacaala ii fududeeyo, hay'ada amni oo tayo leh oo la isku hadlayn karo oo aan hadal iyo af ahayn, ficila, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalihii oo ka imanayeen jeclahay inaan ku weydiiyo qoraal ahaanta. Dadka gadaal nooga soo biiray, soo dhowaada fadlan. Dooda caawa waxaa marti noogu ah musharax Maxamuud Yuusuf Gurey oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed oo maalinta Sabtida ah dhacaysa. Su-aal qoraal ahaan lagu soo gudbiyey yaa Maxamuudo waxay ku leedahay: maxaabiista Somaliland ka xiran maxaa kaaga qorshaysan?
Arrintan waa subjectigan, isaguna faylkan waa fayl kale oo isaguna very sensitive ah runtii. Ciidan tiro badan oo rankiskiisa iyo yani darajooyinkiisa kala duwanba leh baa halkan ku xaraysan. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii dembiile ah dembiguu geystay in laga gooyo. Dee la iskama soo qabqabsan dadka iyagoo dagaal ku jiraa la soo qabtay. Sharciga wixii uu ka qabana waa marsiinaynaa insha Allahu tacaala, haddii Allah uu dale ogolaa.
Waa mahadsan tahay. Maamulka Puntland maxaa kaaga qorshaysan, Maxamuudow?
Su-aashaas waa igu soo noqnoqotaa. Puntland waa maamul walaal ah, daris ah. Waa laga yaabaa hogaanka hadda talada haya in waxyaabaha qaar lagu kala aragti duwan yahay. Yani madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye inay waxyaabaha qaar isku maandhaafsan yihiin waa suuragal, laakiin faylka Puntland iyo xiriirkeeda annaga muhiimad gaar uu noo leeyahay. Waxaan rabnaa Puntland oo nabad ah, walaal ah, noo hiilisa, u hiilino, dhuuxa isu shubno, maamuladeennu uusan maamulna maamulka kale taageero inuu u noqdo mooyaane uusan dhibaataynin. Ma la heli karay? Haa baan qabaa, waa la heli karay. Yaa caqabad ku ah? Waxaa caqabad ku ah labada hogaane hadda talada dalka haya. Shacabka ma aha, dadka ma aha. Wadadan waddo ka wanaagsan baa jirta oo lagu wada dhaqmi karo. Marka aniga Puntland maxaa kaaga qorshaysan hadda ay tiraahdo, waxaa iiga qorshaysan inaan saaxiibtinimadeeda raadiyo, Walaaltinimadeeda raadiyo, wixii khaldamay in la saxo, xiriir fiican aan yeelano. Weliba laba arrimood oo annaga hadda hortabin noo leh inaan si dhow uga wada hadallo oo uga heshiino ay ka mid tahay siyaasadda halkaa naga dhig, oy ka mid tahay amniga. Qof baa xagga dembi ka soo gelaya inta imaanaya, haddaan ilaamihii amnigu xiriir lahayn lama gudbin karo. Waana practical, way dhacday, annagaa usoo joognay. Waxaa ka mid ah qof baa inta dembi ka gelaya, isaguna xagga u cararaya. Ee inay labadii hay'adihii amnigu, hogaankii dalka labada maamul goboleed taladiisa hayay, inay isu fiirsi iyo caqabado halkaas ka yimaada ay wax badan ku lumaan. Marka inaan amniga sidaanu daris maadaama aan nahay, dana badanna naga dhexeeyaan, amniga inaanu ka heshiino oo aanu siyaasad midaysan ka yeelano. Arrinta labaadna waxaa weeye dhaqaalaha. Arrinta naxdinta le waxaa weeye koolgeeda, xabadda koolgeeda ee Garowga ka joogta halka doolar, Laascaanood waxay ka joogtaa $1.50. Kiilada bariiskii halkaas 78-ka senti ka joogta, halkaa waxay ka joogta waxaa laga yaabaa 90 senti ama $1. Sababta keenaysa waxaa weeye magaaladan waxaa ku dhacaya laba cashuurood dadkii dekedahaas ay Puntland markay wax ka soo degaan, annaga halkaas wax nooga soo degaan, Puntland cashuurteeday qaadataa. Agabkii marka lasoo raro ee xuduudda maamul goboleedka Waqooyi Bari ay soo gashana, waxay maamulkiisna cashuurtiisu qaataa. Sicir bararka bay koosgaraysay dadka, noloshii inay ciriiri ku noqotay koosgaraysay. Ma fahmaysaa? Marka labada arrimood baa hadda annaga hortabin noole. Arrimaha siyaasadda waqtigeeda iyo goorteeda hala gaaro.
Waa hagaag, aad baa umahadsanta. Dhowr qof aan rabaa inaan u baaqo. Yaasiin, hadday gacanta ku taaganta waad soo dhowaan kartaa. Abwaan, horaad su-aal u weydiisay. Maxamed Ibraahim, soo dhawaaw.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanta Catooshow, waana salaamayaa akhyaarta iyo murashaxa Maxamuud. Comment yar iyo laba su-aaloodoo deg dega, ma badin doono insha Allah. Marka hore, Maxamuud horta credit baan siinayaadoo waxaan arkay, waxaan markhaati ka ahaa inuu Boqdarkayn taagnaa goobaha dagaalka iyadoo dagaalku socdo, maxaabiista oo saraakiil sarsare ah oo la qabanayo uu markaa goobta dagaalka goobihii lagu qabtay si amnigooda loo sugo, dhaawacooda loo daryeelo, uu maaragtay, waxaan ka hadlayaa maxaabiista laga soo qabtay dhinaca Somaliland, uu goobjoog ka ahaa. Arrintaas credit iyo wuxuu ku leeyahay runtii ammaan. Maadaama oo murashax iyo siyaasi yahay, xilkana uu doonayo inuu qabto, waxaan rabaa inaan challenge gareeyo, maadaama oo su-aalaha la weydiinayo intooda badan su-aalo debdebicsan u badnaayeen. Waxaan rabaa inaan ku challenge gareeyo Maxamuudow. Marka hore, waxaa la yidhaahdaa dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin markay adkayd ayuu ka huleelo iskaga tegey, markay hagaagtay Waqooyi Bari oo isku duba dhacday ayaa hunguri iyo rajo soo galo, markaasuu soo laabtay. Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad, ma la odhan karaa adigu hadda wasiir baad dhacsanaysaa, inaad madaxweyne maamul goboleed noqotid ba uma socotid? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Laba su-aalow ninkaas noo weydiiyey. Saciid, soo dhawaaw.
Cabdirasaaq Catoosh, waa mahadsanta, waa ku salaamaya adig iyo musharax Maxamed Yuusuf Gurey. Waxaan bogaadinayaa inuu Maxamed Yuusuf Gurey noqdo musharaxii koowaad ee yimaada Twitter Space, musharaxiinta kalena ay ku dhiiran waayeen. Taas waa positivekaas waan u haynaa. Laba su-aalood baan rabay inaan weydiiyo musharaxa. Hogaamiyaha hadda talada haya waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah oo ay dad badan uga tageen waa inner circle-ka la manage gareynaya madaxtooyada iyo staffka iyo dadka ku hareereysan. Casharkaas wax ma ka baran kartaa? Maxaa shay kaaga qorshaysan? Number one. Number two, Waqooyi Bari waa laba gobol oo isku tegey. Gobolka Sanaag oo caqabad weyn oo aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan ku weydiin lahaa maxaa kaaga qorshaysan gobolkaas sida loo wajihi lahaa, annagoo iska indhatiraynin caqabadaha ka imanaya iyo hadda kuwa taagan. Qof walbo musharax madaxweynena waxaa lagu miisaamayey madaxweyne ku-xigeenkiisa. Yaa kuu qorshaysan in madaxweyne ku-xigeen uu ku noqon doono haddaynan weli secret ku ahayn? Waa mahadsanta.
Waa hagaag. Labadaas su-aalood Labada qof oo su'aalo kala duwan weydiiyaan Maxamuud u bandhigay doona, kadibna waan sii socon doonaa. Dadka gadaal kusoo biiray dooda, soo dhowaada. Musharax Maxamuud Yuusuf Guraya marti noo ah, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Doodana waxay ku qotontaa doorashada Sabtida ka dhacaysa Laascaanood ee loogu tartamaya madaxweynenimada dowlad goboleedka Waqooyiga Bari. Soo dhowaada asxaabta gadaal nooga soo biirtay. Musharax, kusoo dhawaaw su'aalihii dhegeystayaasha.
Waayahay, walaalkay Maxamed Ibraahim waa salaamaya. Maxamed su-aashiisii hore waxay ahayd markay adkeyd baad ka tagtay, ma hadda oo la barwaaqoobay baad soo noqotay? Maxamed, waxaan u malaynaya inuusan xoogaal iyo ahayn. Anigu markay adkeydna waa joogay oo kama tegin. Waxaan u malaynayaa saddexdaas sano 21 cisho aan ka maqnaa deegaanka iyo dhowr cisho oo sidaas oo kale ah. Laakiin halkanaan ka shaqaynayay, xildhibaan baan ahaa. Waxaan iska casilay waxaa la yidhaahdo markaan la shaqayn kari waaya hoggaankii talada hayay. Shaqadii madaxa iyo mijaha isaga duubay baan anigu go'aansaday inaanan golahaygii baarlamaanka aan ku noqdo. Marka su-aashaas way kaa khaldan tahay walaal, ma tegin. Markay cuslayd ee adkaydna waa joogay. Waxaa ka fiicnaan lahayd si kale su-aasha inaa u dhigto. Tan labaad, dee waa wasiir baad daxsanaysaa iyo waxaan u malaynaya taas aflagaado. Anuu madaxweynaan u sharaxanahay. Dalkan iyo dadkaana waa hogaamin karaa, waana u qalmaa, waana qaban karaa, waana ka soo bixi karaa. Marka hadalkaa su-aasha adigan kuku soo celinaya, waxaad ku beesgaraysay adaa lagaa rabaa hadalka. Taa markaan ka tago, Siciid walaalkay Siciid asagana waa salaamaya. Sanaag, horta faylka Sanaag, niman yahow, waa file very complicated ah. Arrinta Sanaag iyadoon gacan ku jirin baasi waddo loo maray, wax isku darsigii loo maray waddo qodxa badan leh. Waxaa hadda taalla Sanaag dadkii deganaa waa ku dhan yihiin, hartigii deganaa idhaaho waa ku dhan yihiin, iyo dadka kale la deganaaba qaarkood waa ku dhan yihiin maamulkii haddeer. Waxaan filayaa fursaddaa in wax laga qabto arrinta Sanaag haddeer bay kaga habboon tahay, laakiin waxaa ka horeysa shaqo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay in dadkii la isla raadiyo, wixii lasoo jiiray markii maamulkan la sameynayay dib loogu noqdo, lasoo maslaxo, lasoo jilba salaaxo, dadka la isu keeno, midnimo dhinacaa laga raadiyo. Talo noocaasa marka la qaado kadib, in talo la isugu yimaado qaabkii deegaankan maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari dib loogu soo celin lahaa, dhulka naga maqan aan usoo ceshan lahay xoog iyo xeeladba. Laakiin ahaan mayso aniga Maxamuud ahaan ahaan mayso arrin secondary ii ah ee waxay ii ahaanaysaa one of the priority aan insha Allahu tacaala haddii Allah ugu daliyo ogolaado aan hortabinta u samayn doono. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan jeclaan lahaa su-aashaas inaan haddeer ka jawaabin duruufo jira awgood. Cid kastoo u tartanta oo madaxweyne ku-xigeen kusoo baxda waan la shaqaynaya, laakiin anigu personally haddeer malihi running mate, malihi ama qof igarab ordaya oo hawshi isna qaybtiisii qaadanaya hadda aniga ii calaamadaysani ma jirin. Tan kale oo ah waxa la yidhaahdo horta dhaqankaas halkan keliya ma ahane, meel walba waa ka jiraayo. Soomaalidu waa culture ay leedahay, ilmahooda iyo carruurtooda kusoo guraan xafiisyada iyo meelihii laga rabay in shaqada laga qabto, iyadoo dhici karto dad kaga habboonaan lahaa inay jiraan. Marka taas anigu haddeerto waxaan jecelahay insha Allahu tacaala waxaa looga bixi karaa in la helo maamul cadaalada dadka dhex u ah, u siman, manfaciisa iyo waxa intifaaciisana dadku ay wada intifaacsadaan. Ma dhahayo yani malab baan cirka kasoo daadinaya, laakiin waxaan leeyahay waan u kala cadaalad falaya insha Allahu tacaala kulli anigu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay wax yaraa nooga dhiman barnaamijkeena intii aan qabsanay. Su-aal qoraal lagu soo gudbiyey, Maxamuuda, waxay ku leedahay: xiriirka Somaliland maxaa kaaga qorshaysan? Haye.
Somaliland.
Somaliland.
Wax nabad iyo wadahadal iyo xiriir aan ogolahay ilaa haddeer ma jirto, mana jiri doonto ilaa iyo ay ka tanaasulaan fikradda guracan ee iyo sheegashada iyo ee ku salaysan dhul iyo dad aanay lahayn oo waxba ayna ka gelin oo la siman oo dariskooda, walaalahooda inay damcaan. Hadda nimankaas waana damaaciyeen, wixii ay ka dheefeenna waa la yaqaanaa. Insha Allahu tacaala nagumana soo degdegi doonaan goorahan iyo goor ku dhowtoona. Annaguna waxaan leenahay war meeshiina ku nabadgalo oo tiina wata, halkaasi waa naga xidhnaanaysaa ilaa iyagu ay xalka keenaan insha Allah.
Aad baad u mahadsantah. Waxaan jeclahay dhowr qof oo gacanta u taagan tahay inaan siiyo. Yaasiin, soo dhawaaw Yaasiin.
Aad iyo aad baan u salaamayaa mar kale. Musharaxa waxaan doonayay inaan saddex su-aalood weydiiyo, si deg degana insha Allah aan weydiiyo. Mido waxaa weeye
Waqtiga wuu nahayaa Yaasiin, wuu nahayaa waqtiga. Laba haddaad ka dhigta ka waran? Dad badan ay gacanta u taagan tahay.
Waaye. Laba marka aan isleeyahay runtii muhiim bay yihiin baan weydiinayaa. Awooddu waa midnimada. Midnimada dadkan maxaa kaaga qorshaysan sidii loo ilaalin lahaa? Hadduu dildilaac jirana runtii dib loo adkeyn lahaa midnimadii dadka. Waa kow. Talabaadna waxaa weeye taalanti aad u fara badan ayay dadkan run ahaantii leeyihiin. Waana runtii waxa labadaas sannadood maamulkan hadda cidda dhistay waa ummaddii talentiga oo laysu wada keenay, qurba joogtii, dad wada expertis ah. Dadkaas runtii waxaad moodeysaa madaxweynaha hadda cid agtiisa kaga hadhay aad bay u yarta. Sidee baad ku kasban doontaa dadka? Sidoo kalena sidee baad uga faa'iidaysan doontaa dadka marka ay timaado siyaasadda aynu wajahayna gobolkeena haysata oo dhinaca arrimaha dibadda?
Aad baad u mahadsantahay. Xirfadlayaasha qurba joogta ee aad aad baan ugu fahmay. Aad baan u fahmay. Cabdiwahaab baan rabaa inaan u baaqo. Cabdiwahaab, soo dhawaaw. Cabdiwahaab Baargooye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdisaaq Atoosh, aad baan ku salaamayaa. Waana kaaga mahadinaynaa inaad soo casuntay murashax Maxamed Yuusuf Xasan oo runtii dardar iyo dadaal cusub geliyey doorashada dowladda Waqooyi Bari. Su-aasheedu way kooban tahay, waxaa weeye mudane, sidee ku waajahaysaa qadiyadda Ceerigaabo? Waan ognahay in dadka reer Waqooyi Bari, bulshadii halkaa deganeed, inay laga soo barakiciyey oo nidaam goonigoosada ciidankiisi halkaa ku sugan yihiin. Qaabkay ku waajahaysaa? Su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaan la soconnaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu siyaasad ka dhana Waqooyi Bari uu qaatay, tusaale ahaan inuu wasaaraddiisa arrimaha gudahu ay ku baaqday in deegaanadani ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Marka waxaa la dhihi karaa waxay ka baxsan tahay laba khilaaf ka dhexeeya isaga iyo madax hogaamiyihii hore Firdhiye, wuxuu kasoo horjeedaa waan dhihi karnaa jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Marka sidee ku waajahaysaa siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni? Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay. Afartaa su-aaloodan musharaxa siinaya, kadib dadka kale gacanta u taagantaan u baaqi doonaa. Iisoo dhowaada. Waxaan jecelnahay ilaa 10 daqiiqa inaan ku darno, hal saac ay ahayd doodda inay socoto, maadaama dalabaad badan iyo su-aalo badan ay gacanta taagan yihiin. Musharax
Waa mahadsan tahay Yaasiin walaal. Midnimada maxaa kaaga qorshaysan? Horta haddeerto waxaa hubanti ah hoggaanka haddeer talada ka sii degaya inuu dhaawac u geystay, dhibaateeyey dadkan qulubtoodii midaysnayd, wadajirkoodii, isu damqashadoodii, hadday tahay dhaqan, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay bulshada noocyadeeda kala duwan. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan midnimo la helin, guusheenii midnimay ku timid, wadajir bay ku timid, ilaalin bay u baahnayd. Sidii la rabay looma ilaalin, laakiin insha Allahu tacaala anigu dee hadda nin aniga yidhi rag iska reeb, waan jecelahay, waana niyaddana waa ka jecelahay qorshe cad oo siyaasadeed oo midnimadaa iyo inclusivenesskaas la isla raadiyo dadkii waan ka shaqayn doonaa. Yacni waxaan haddii Allah awoodda leh ogolaado taladeedu ay tahay dildilaaca hadda muuqda iyo kala tagsanaanta haddeer muuqata Bal ilmaha magacyada markaad u bixinaysaan iyo naanaysaha iyo magacyo fiican ula baxa. Intaasina waa kaftan. Haddaad Firdhiye ula baxdo, dee Firdhiye buu noqonaya. Intaasina waa iga kaftan. Anigu insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan waxyaabaha ugu horreya haddaan midnimo lahayn waxba inoo qabsoomi maayaan. Marka waan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada noocyadeeda kala duwanna waan kala tashan doonaa. Arrimaha arrinta kale oo iyadana ah xirfadlayaasha ama dadka talentiga ah, barnaamijkayga dowladeed ee dalkan iyo dadkan aan rabo inaan ku dhaqaa waxaa ka mid ahba ugu horreeya inaan isu ururiyo xirfadleyda dadkan iyo deegaankan anfacaysa meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Qof walbana shaqad ku habboon aqoonta uu leeyahay inaan u kaashado insha Allahu tacaala. Laakiin lagama faa'iideysan xirfadlayaashii ama dadka aqoon-yahanka ah sidii la rabay loogama waxaa jira wax la yidhaahdo eeg momentumku mararka qaar iyada ayaa iswada oo natiijo iyo result keenta. Momentumkaas waxay u baahan tahay korin, kobcin iyo ilaalin. Waan ku soo moodnay ilaa haddana weli iyadii baad moodaa inaan weli ku tiirsannahay, laakiin inaan helno system taa bedela oo rabitaanka shacabka iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan keliya kuma filla inaan dowlad iyo nidaam iyo maamul jira noqono. Ee waxay u baahan tahay in lagu daro dad wadi kara shaqadaana qaban kara in la isla helo. Marka insha Allahu tacala waan isla raadin doonaa. Cabdiwahaab, aad baan kuu salaamayaa walaal. Qadiyadda Ceerigaabo markii horena waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. Ceerigaabo anigu waqti xaadirkan xabadda iyo in la dhulkaa xoog lagu soo celiyo waxaa ka horeysa inteena kala maqan horta inaan isla helno, taladeenna aan midayno, cududeenna aan midayno, midnimadeenna aynu xoojinno, markaana aynu talo isugu nimaadno qaabka ay ugu fudud ee yani xeelad iyo xoogba aho aynu deegaanka inaga maqan ku soo celin doono. Arrinta Puntland way soo noqnoqotay, iyaduna waa ku celinayaa. Puntland waa dal, waa maamul deris ah, walaal ah. Xitaa xumaanaha iyo faragelinaha iyo khaladaadka siyaasiga ah ee ka imaanaya xubno ka mida maamulka hadda jira ee Puntland ka taliya ka imaanaya wax ugu qaybin mayno shacbi weynaha reer Puntland. Insha Allahu tacaala rajiimka iyo maamulka markaa jira dee waqti buu leeyahay, muddadiisa hadduu dhammaysto araa afkaartiisiina waa la dhammaatay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maamul aan isfahanno, wada shaqayno, kan hadda joogana wixii khaldan ee uu tabanayo lala fariisto oo wixii khaldan si walaalnimo ah laisu weydiiyo, si walaalnimo ah loo wada hadlo, si xigaal iyo ehelnimo ah looga sheekaysto. War sidee baynu u wada noolaan karaa? Idinkuna maamul baa tihiin, annaguna maamul baa nahay. Laabta u sii daaya, ku qanca oo dhibaato idinkuma nihin, khatar idinkuma nihin, idinkuna naguma tihiin, bal hiil baaban idiin nahay, idina noo tihiinoo magaaladan hadda anigu aan joogay ee Laascaanood dhuux iyo dhiig reer Puntland baa ku baxay. Kama abaalka dhacayno, waanu u ogsoonahay abaalkoodii intaa iyo inka badan hore iyo haddaba waanu diyaar baanu ula ahayn, barrina waa ula ahaanaynaa. Laakiin arrimaha siyaasadda ah ee haddeertoo kale lagu kala aragti duwan yahay, dee laba maamuloo walaalo oo mugdi soo kala dhex galay, waddadii loo mari lahaa in la saxa unbaan mari doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantihiin. Waan soo xiraynaa barnaamijka. Dad badan ay gacanta u taagan tahay, laakiin suurtagal ma ahan oo halkii saac ugu talagalnaan dhowr daqiiqa dhaafsiinay. Dhammaantiin waan idin mahadcelinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa in su'aalo badan aanan qaadi karin. Su'aasha ugu dambeysa, musharax, maxaad codsan lahayd? Doorashaad gelaysaa, 48 saaca ka harsan, fariintaada ugu dambeysa iyo codsigaaga.
Fariinteeda ugu dambeysa, marka hore aad baan Cabdirasaaq Catoosh iyo tiimkiisa uga mahadnaqayaa fursaddan ay siiyeen. Marka labaad waxaan iyagana u mahadnaqayaa dhammaanba intii spacekan haddeer ka soo qayb gashay.
Waxaan codsan lahaa horta bal hala isu duceeyo. Ilaahay talada teeda wanaagsan inuu na waafajiyo aan isugu duceyno. Runtii niyad wanaag iyo inaan dalkan iyo dadkan wax kusoo kordhin karaan isu sharaxay. Waana iga dhab, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay igu guuleeyana in la arki doono haddii la nool yahay. Hadday iyagu hadda xildhibaan, dadka hadda halkan ku jira xildhibaano ma aha, laakiin xildhibaanada haddii ay ku jiraan ama khadka ay soo galaan ama isbeysyada ay dhegeystaan, kolley waa la wada dhegeystaa, social media waa la isticmaalaa. Waxaan insha Allahu tacaala inay aan ka codsanayaa inay iigu hiiliyaan inaan dadkayga iyo dalkayga u adeego, codkoodana ay siiyaan insha Allahu tacaala, aan wada shaqaynna aan ka helo. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.